Dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayay ka dhacday munaasabadan oo ahayd mid ballaaran, islamarkaana lagu soo dhoweynayey markab shidaal sahmin ka samaynaya gudaha Soomaaliya oo dowladda Turkigu ay u soo dirtay Soomaaliya. Horraantii bishan Oktoobar ayuu ka soo ambabaxay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana 19 cisho kadib uu soo gaaray xalay xilli dambe dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiro, saraakiil iyo wakiillo ka socday dowladda Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadan ballaaran ee ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sheegay in tani ay tahay fariin cad oo Soomaaliya ay u dirtay waddamada caalamka, islamarkaana muujinaysa in Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay u furan tahay maalgashi caalami ah. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Turkiga ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda markabkan iyo ujeedka u yimid Soomaaliya.
Markabkan sida aad la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalbo waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reeba amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay source-ka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dibudhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali'ye 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaretten itibaren Somali'nin güvenliğini, istikrarını tahkim edecek, Somali halkının refahına, huzuruna katkıda bulunacak projeler için tüm kurumlarımızla birlikte yoğun ve samimi bir gayret gösteriyoruz. Bu tören vesilesiyle de Türkiye ve Somali arasında işbirliğinin geliştirilmesi için gösterilen ortak çaba ve iradeyi artık bir üst seviyeye taşımış oluyoruz.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed ay ka baxeen faqriga iyo gaajadii.
Maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiska bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ah in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa u mahad celiyey dowladda waddanka Turkiga oo uu sheegay in garab istaag gaar ah ay u samaysay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markabkan uu samayn doono sahmin shidaal, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku faa'idi doonaan.
Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama, maxaanku idhahdaay, shamiinto iyo, maxaanku idhahdaa, bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo, maxaanku idhahda, ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah.
Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiskii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in la soo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa? Maxaan idinla qabsan karnaa? Maxaa haysaanoo fursado ah oo maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegayso. Waxaan rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.